Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Sabti 9-ka bisha 10aad 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo qaatay go'aan caqabad cusub ku noqon kara doorashada Soomaaliya. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Farmaajo oo isku daya inuu olole siyaasadeed ka dhigto guusha kiiska badda, xog soo baxda ayaan muuqaalkan idinku bidhaamin doonaa. Ahlu Sunna oo xoojisay difaaca hore ee Gurceel iyo wararkii ugu dambeeyey ee kooxdan ayaan sidoo kale idin qadadhigi doonaa. Waxaad kalood muuqaalkan kaga bogan doontaan Koonfur Galbeed iyo AMISOM oo diyaariyey ciidanka sugaya amniga goobaha doorashada. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad muuqaalkan kaga bogan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaree muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro ugu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacanaynu ku bilaawno. Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa ku adkeysanaya inaysan doorashada golaha shacabka ku qaban karin laba magaalo, sida ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen xulashada wararka. Heshiisyadii doorashada ee Sebtembar 17 iyo May 27 ayaa labaduba dhigaya in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo laba magaalo halkii maamul goboleedba. Doorashada golaha shacabka oo la filayo in toddobaadyada soo socda la gudagalo, ayada oo doorashada aqalka sare inta badan la soo dhameeyey, ayaa xubno ka mid ah madaxda maamul goboleedyada waxay ku wargeliyeen ra-iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka inay aada ugu adag tahay in laba magaalo doorasho ay ku qabtaan. Madaxda maamul goboleedyada ilaa hadda wakiilada beesha caalamka ku wargeliyay arrintan ayaa kala ah madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana weli caddayn mowqifka madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa Qoorqoor iyo Lafta Gareene. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maalmihii tegay socdaal ku tegay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada dalka si ay arrimahan ugala hadlaan madaxda maamul goboleedyada, ayada oo ay ugu dambeysay toddobaadkii tagay oo ay tageen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe iyo Guudlaawe ayaa si cad u sheegay in xaaladaha ka jira Garbahaarey iyo Beledweyne aysan u saamaxayn inay halkaasi doorasho ku qabtaan, halka Saciid Cabdulaahi Deni uu ku dooday in laba magaalo oo doorasho lagu qabto ay tahay culays aada u weyn. Madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in arrintan go'aan ka gaaraan marka lasoo dhammaystiro doorashada aqalka sare oo hadda ay harsan yihiin oo keliya maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland. Dhanka kale, Farmaajo ayaa la sheegay inuu isku dayo inuu olole siyaasadeed ka dhigto guusha kiiska badda. Bishii Oktoobar 12-keeda waxaa la filayaa in maxkamadda cadliga dunida ee ICJ ay ku dhawaaqdo natiijada muran badeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib 6 sano oo kiiska u yaalay Hague. Inkasta oo guuldarada aan meesha laga saari karin, haddana qareenada difaacaya badda Soomaaliya ayaa rajo fiican oo gaaraysa 99% ka muujiyay guusha kiiskan, taasi oo haddii ay dhacdo noqon doonta guul taariikhi ah oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Kiiskan oo 2014-kii ay maxkamadda ICJ geysay dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay lacagtiisa bixisay dowladda Imaaraadka, dad badan oo qareeno iyo shacabna ay ka qayb galeen, islamarkaana soo maray laba heer, Soomaaliyana ay ku guuleysatay heerka hore ee ahaa in maxkamadda ay kiiska qaadi karto, halka midkii ugu dambeeyey ee ahaa muran dhuleedkana loo madalsan yahay Oktoobar 12-keeda. Ayaa waxaa soo baxaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maalmahan wado dadaalo la xiriira qabsashada xaflado waaweyn, iyadoo laga cabsi qabo inuu siyaasadeeyo guusha kiiska badda, islamarkaana u bedelo olole siyaasadeed. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweyneyaal hore, murashaxiin madaxweyne, qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiin leh heerar kala duwan, isaga oo ku marti qaaday xaflad faneed uu ku soo adeeyay maalinta lagu dhawaaqayo natiijada kiiska badda ee Oktoobar 12-keeda 2021. Farmaajo keliya ma ahan inuu damaashaad sameynayo maalintaas, guushana uu keligiisa sheegan doono, ee waxaa kale oo laga cabsi qabaa in taageerayaashiisa ay sameeyaan dibadbaxyo ka dhana dowladda Kenya iyo shacabkeeda, iyada oo la kicinayo caadifada shacabka Soomaaliyeed lana soo celiyo wadaniyadda iyo qabkii lagu doortay 2017-kii. Inkasta oo ay su'aalo ka imaan doonaan haddii Farmaajo sameeyo qorshahan dabaaldegga iyo sheegashada guusha kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, haddana madaxweyne hore.
Oo muddo xileedkiisa dhammaaday 6 bil ka hor ayaa hadda waxa uu raadinayaa olole uu dib ugu soo noqdo. Guusha kiiska badda ayuuna u arkaa fursad uu olole ku galo. Hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka channelka Xulashada Wararka. Qodobada kale haddii aynu eegno, Ahlu Sunna ayaa xoojisay difaaca hore ee magaalada Gurceel oo ay dhowaan la wareegtay. Ahlu Sunna oo dareensan in col kaga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa wada qorshihii ugu dambeeyay ee ku doonayso inay ku difaacato gacan ku haynta magaalada Gurceel, sida xoguhu ay sheegayaan. Ujeedka madaxtooyada Galmudug ayaa u muuqda in la weeraro magaalada Gurceel oo 1dii bishan ay bilaa dagaal kula wareegeen xogaga Ahlu Sunna, iyadoona madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu eedeeyay inuu wadadii wadahadalada ka beeray uuna doortay dagaal uu la galo xogaga Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidan badan geystay aagga deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasoo ah difaaca hore ee Gurceel. Ceeldheere ayaa ku taala wadada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ilwareedyo ayaa sheegaya haddii la weeraro magaalada Gurceel in xogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Bohol waxay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ugu beegan tahay magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlu Sunna ayaa mar sii horreysay sheegay inaanay iyagu doonayn dagaal ay la galaan Galmudug, balse haddii lagu khasbo aanay gacmaha isdul saaran doonin. Dadaallo ay tan iyo Arbacadii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ka dhex wadeen labada dhinac ayaa u muuqda kuwa guuldareystay. Wasiirkii amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sheegay in istiqaaladiisa uu u gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii uu sheegay inay isku fahmi waayeen in wadahadal lagu xaliyo xiisada maamulka kala dhexeysa hoggaanka Ahlu Sunna. Nabadoon Cabdi Guure Cali oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey in uu u biratumayo dagaal aan natiijadiisa lasii saadaalin karin. Haddii aan laga baaqsan dagaalkan, waxa uu galaafan doonaa nolosha dad badan, waana xilli shabaabkii gobolada dhexe ku sugnaa ay weli haystaan deegaanadii ay horey ugu qabsadeen maamulka Galmudug. Dhanka kale haddii aynu eegno, Koonfur Galbeed iyo AMISOM ayaa diyaariyey ciidanka sugaya amniga goobaha doorashada. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isxaaq Cali iyo saraakiil ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa tababar u soo xiray ciidan loo qorsheeyey ilaalinta Baydhabo iyo Baraawe oo lagu qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Isxaaq Cali ayaa wada shaqeynta ciidanka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ku sheegay inay fure u tahay sugidda amniga goobaha lagu qabanayo doorashada kuraasta golaha shacabka ee saami ahaanta loo siiyey Koonfur Galbeed. Amniga doorashada waa muhiimadda koowaad. Ciidamada Koonfur Galbeed iyo AMISOM waxaa loo tababaray ilaalinta goobaha doorashada. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa mas'uuliyad gaar ah iska saaray tababarkan, ayuu yidhi wasiirka amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ciidamada militariga federaalka, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo AMISOM waxa uu kaalintooda amni sugidda kasoo geliyey deegaanada ka baxsan magaalooyinka doorashooyinka ay ka dhacayaan, halka booliiska ay xaqiijinayaan nabadgelyada gudaha, siduu hadalka u dhigay. Koonfur Galbeed oo soo dhammaystirtay sideedii sanatar ee ku matalayay aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan ay bilaabayso qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka si dhankooda hawshaasi ugu soo dhammaato. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, gobolada waqooyi, Somaliland iyo Banaadirga ugu baaqay inay soo doortaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, halkan ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadeena wacan iyo la socodkeena cudoon, waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.